Waa berigii hore ee saakayto, Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen deegaanka Shabeelow oo hoostaga magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay shan qof oo shacab ah, kuwa oo rasaasta ay ugu tagtay guryahooda. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanka ay weerarka ku qaadeen ay gacanta ku dhigeen muddo saacada ah, balse markii dambe waxaa ku baxay oo deegaanka gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Sidaasna waxaa meesha looga saaray xubnihii Al-Shabaabka ee weerarka ku qabsaday deegaanka Shabeelow. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ka hadlay dagaalkan, isagoona tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay dagaalka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa caafimaad u rajeeyey intii ku dhaawacantay. Dhinaca kale, Mahad Cabdalle Cawad ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan shacabka lagu xasuuqay deegaanka Shabeelow, si looga xureeyo xubnihii weerarka ku soo qaaday oo la aaminsan yahay in deegaankaasi aysan ka fogeen oo duleedka ay ka joogaan. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.